Annaga ergadii gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le waxla qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ugu baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa baa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni Illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysanno. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiilaad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim. Waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halka ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga insha Allah. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeedi iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraaranaano insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan oo ay si fiican uga qayb qaadanayaan heshiis waara oo horumar waara insha Allah. Aad baanan u jeclaa inaan mid ka mid noqdo maamul dhiska ergada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada SSC, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer baan u mahadnaqayaa. Markaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ay u socoto hawshu, waana ka mahad celinayaa iyaga iyo howlwadeennada iyo intii ka soo shaqaysayba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola shaqaynaysaan. Shaqadiina waxay gashay maalintii saddexaad, si fiican bayna u socotaa. Ergooyinkana waa u mahad celinaynaa, cid kastoo nala shaqaynaysana waanu u mahad celinaynaa.
Maanta waa maalintii saddexaad ee shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel wanaagsan bay noo maraysa, si wacan bay noogu bilaabatay. Waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaan ka mid ahay anugu qurba joogta u timid inay ka qayb gasho shirka. Waxay iila mid tahay wax aad iyo aad u weyn, taariikh qormaysa inaan ka qayb gelayo oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan muddo badan muddo badan ku taamayey kana soo shaqaynaya annaga iyo dad badan oo kale. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo maaragtay aan ka noqdo qof ka mid ah dadka Ergooyinka ka mida aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalinta saddexaad ayaan ku sugannahay hoolka Hotel Jidbaale oo uu nooga furmayo shirweynihii aayakatashiga ergooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee Togdheer. Shaqo si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay dadka u soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay amniga xilka isaga saareen, sida wanaagsan ee dadku isku jihada yihiin. Dadku markay isku ujeeddo yihiin waxba kama xumaadaan. Dadka hoolka ku jira 300 ayay kor u dhaafayaan, waxayna ka samaysan yihiin hal ujeeddo oo ah inay helaan dawlad soo celisa cirdigoodii, sharafkoodii, miisaska dowladda Soomaaliya wax ku qaybsanaysona ay la tagaan wixii ay tabanayaan, ay qabsadaan wixii horey uga dayacmay 30 sano ka hor, ay la saami noqdaan si ay ubadkooda waxbarasho ugu helaan. Taas ayaa keenaysa marka inay isku dareen noqdaan, isu tanaasulaan, isku ujeeddo ka noqdaan waxa hoolka yaalla.
Anigu waxaan ka mid ahay ergadii reer Maakhir. Runtii shirkii maanta wuxuu marayaa maalintiisii saddexaad. Meel wanaagsan buu marayaa, habsami buu u soconayaa, si wanaagsan baa looga shaqaynayaa. Guddiyadii farsamada loogu talagalay baa sideeda u wada hawshu. Meel wanaagsan bay maraysaa, dadkuna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo wada dhoweynayaan. Waa aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa.
Waa inaanu isku tashannaa, waa in wax la qabtaa. Faa'iido weyn iyo fursad bay maanta waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in meesha tan laga dhiso dawladnimo, la isugu yimaado, la wadaago, aan loo kala maqnayn. Baanu aad iyo aad u soo dhowaynayn.
Waxay nooga dhigan tahay kaasi waa kaanu nafta maalka iyaga u hurray. Waa intaan waa guul labaad oo aanu gaadhnay haddaanu nahay ummadda reer SSC Khaatumo. Waa tii aan u soconay oo aanu gaadhnay. Maasha Allah, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa. Waan ku faraxsannahay dadweyne iyo dhammaan mudane iyo marwooyinba.
Oo qabtuun ku jiri mayno maalin walba. Waxa weeyaan suldaanku wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dembi dee suldaanku muu gelin. Wuxuu yidhi hilbahaa la aasi maayo, raggaa la aasi maayo ilaa la keeno gacan ku dhiiglayaashii. Ma wax dembi u dhimay? Ma intaasa xadhig noqotay? Waxaanu leenahay waa gef aan reer ahaan noo qaban, oon salaadiin ahaan noo qaban, oon suldaanka qaban. Waxaanu leenahay ooda ha laga qaado, bilaa shuruud ku soo daabaan ku leenahay. Madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay xildhibaanaa, madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso, idinma dhadhamaysee. Halkaa Faysaloo 80 jiraa soo fadhiistay wuxuu yihi waanu ku garab taaganay madaxweyne, injir baa idin geli doonto yidhi. Taas weera waltiin waa afkii faqashta ku hadli jirtay, afar injir laa duurka ku jirun baan ka maqli jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu leenahay taana Faysalow adiga iyo Caarana shalay wuxuu eedeynayey jaranka bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddex nin oo Habar Yoonisaa ka hadlay. Ciise Muuse kuraastii u badnayd la siiyey, 20 kursi haddii la siiyo xaq uguma lihidin hadalkaa leedihiin jaranka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu. Deegu dilka may geysan, raggana may fakin. Markaa qiiqa ha ku qarinina, halkii raggii marayna waad og tihiin, raggii waxlaayena waad og tihiin, raggiina hadlayow waad og tihiin, Caaro waad og tahay oo waad og tahay, ninka kale shalay isna hadlaya Habar Yooniso adna waad og tahay. Ina Calwaraabo xalayna calaacal baad la timi TV-ga. War haddaa wanaag doonaysaana wanaag nagama weyn, haddaa xumaan doonaysaana cidna waxba ha u reebin, cidna waxba hawla hadhina.
Inaanu ka hadalno dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu dilay labada inan ee dilka foosha xun ee qorshaysan loo geystay. Labadaa inan ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo talweynaha Subeer Awalba, waxaana Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo saadiqa, halkoodiina badel khayr qaba Allah inoo soo geliyo. Arrintaasi dhacdo fool xun bay hayd, too aynaan arag bay hayd. Arrinka halkaa inta afka la soo xidhay labadaa carruur ah ee qoordheeraheen iyo caydigaha raggii jaamacadaha ku jiray halkaa aayar si arxandarra ah loogu dilo, dil qorshaysan lagu dilay, waa arrin Dhibteeda iyo awooddeeda iyo foolxumadeedaba leh. Arrintaasi arrin loo dulqaadan karo si yaroo fuduudna ha loo aasa la yidhaah meesha ma taallo. Waxaan leeyahay arrintaasi dowladda waxaan u sheegayaa, madaxweyne Cira garwadeenka ka yahay, war arrintaasi nimayow arrin meesha qabata maaha. Baryahan kolba magaca loo bixiyee dee maydka tallaagadaasi Subeer Awal unbaa yaallay. Tallaagadaa waxa marka laba laga saaraba labunbaa soo gelaya. Dee waanu garalaana arrinkaasi. Waxay Soomaalida tiraa timir lafaa ku jirtee, war arrintaa halkaa fiihaa laaqiyaa ku jirta. Arrintaasi waa arrin fiiro gaara leh u baahan weeyaan. Masamaniya imaanduun baan nahay, maydka ha la aasada hayn mayno. Arrinkaa talaanu uga noqon doonaa haddii alla yidhaah. Si weynna wax waanu iskaga weydiin, fadhigana waanu ka kacnay. Haddaanu fadhinay ma fadhiyayno, dibna u fadhiisan mayno. Waryaadhaheen, waa ninka hadla ee carruurtiisii halkaa taagan ee suldaanka ah ee gafka iyo sharci darrada halkaa shalay loogu xidhay ee yidhi maydkii oo halkaa yaalla aasi maayee, ciddii yaa loo aasaa, majin baa loo aasaa yidhi, ee halkaa ka hadlay in si arxandarro ah 20 nin si uu oo argagixiso ahaa halkaa ugu tagaan oo halkaa suuqa la dhex jiido. Taasina waa gaf labaad oo naan liqi karayn iyo kicin dadweyne oo la wado dowladdeedu gacmaheeda ku sidato. Arrintaa war marna taagtiin marna tamartiin, waxba hawla hadhina. Waxaa la yidhi nin gaaloo Ingiriis oo meel jooga oo masaajid u dhowaa, maalin walba eedaankii shanta waqti markuu kolba eedaamuu qayliyuu yidhahdo, war ninkani muxuu leeyahay? Waa loo fasila. Waxaa la yidhi Ilaahay buu ka baqanayaayoo Ilaahay cadaabtiisa oo khatara oo saasoo waxbaa loo sheegay. Wuu aamusay. Markuu dhowr cisho sidaa u eegayay buu ayuu yimid oo wuxuu yidhi, wallaahi nin weyn oo qaylinayaa waxa uu ka cararayuu arkay buu yidhi, oo ninkii wuu islaamay baa layidhi. War heedhe, haddaad tidhahdaan raggaasi way hadlayaana ha iska hadlaan, waanu taaganay tiifiyada oo baryahanba samriya imaanduun baanu haynay. War haddii aanu noqono ciddii hadlaysa ha iska hadasho ay noqoto iyo maxay sheegi arrinteenu noqoto, war wallaahi waxaani waa intii yaradaynu isku.